Wararka aynu ka helayna deegaanka Yaaqbiri Weyne ee hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegayaa in halkaas aroortii hore ee saakay ay weerar ku qaadeen ciidaman ka amar qaato madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo marka hore fariisaman u aheyd halkaas ciidamada macaawisleyda ee xaqudirirka. Balse maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay ku eedeeyeen maleeshiyaadka halkaas jooga inay isbaarooyin dhigteen gaadiidka halka maraya deegaanka Yaaqbiri Weyne ay ku dhibaatay jireen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadalkii maamulka beeniyey odayaasha waxgaradka iyo dhaqanka halkaa ku nool, kuwaasoo sheegay inay wiilashan aysan caqabad ku ahaynin maritaanka gaadiidka wadada marayo ee deegaanka Yaaqbiri Weyne, una joogaan halkaa inay la dagaalamaan khawaarijta ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda dhibaatada ku eh ku dhowaad 20-ka sano, ayaa waxay sheegeen odayaashii deegaanka. Xiriir aynu la sameynay maamulka Koonfur Galbeed ayayna ka soo jawaabin wicitaankayna, balse odayaasha deegaanka ee Yaaqbiri Weyne ayaa sheegay in hadda diryanka iyo rasaastu ay ka socoto deegaanka Yaaqbiri Weyne, kaasooyna ku eedeeyeen maamulka Koonfur Galbeed in uu caqabad ku yahay dadka deegaanka ee halkaas ku nool. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinacba khasaare waa ay jirtaa, dhimasho iyo dhaawacba, iyadoo weli diryanka rasaasta uu ka dhacaya deegaanka Yaaqbiri Weyne. Balse odayaasha ayaa in badan ku soo celiyey ereyga ah Laftagareen ayaa caqabad ku ah dadkan halkaa ku nool ee deegaanka ah, iyadoo maalmihii u dambeysay halkaas ay ka dhacayeen maleeshiya beeleed kaleentood ay isku dagaalamayeen ay soohin wadaag yihiin. Balse waxay eedda dusha ka saareen Cabdicasiis Laftagareen oo maaray waayey arrinka halkaas ka dhacay iyo dagaalo beeleedyadii, asigoo ugu dambeyntiina ciidankii dowladda maamul goboleedka kusoo weeraray deegaanka Yaaqbiri Weyne, ayay leeyihiin dadka deegaanka ee odayaasha halkaa ku nool. Wixii warar ah ee ka soo kordha dagaalka hadda ka socda deegaanka Yaaqbiri Weyne, wararkayna xiga ayaan kusoo tabi doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.